Maxaa kala qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadii waday mooshinka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Si gooni gooni ah ayuu xalay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ula kulmay xildhibaanadii waday mooshinka, isla markaana gelgelay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ballamadii beenta ahaa ee lagu yaqiinay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hordhigay golihii baarlamanka mooshinka waday. Ayagu waxa ay soo bandhigeen sababta keentay mooshinkan inay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ka keenaan, waxayna sheegeen xukuumad inuusan Xasan Sheekh meesha ku hayn, isla markaana xukuumaddan Xamse ay tahay fadhiid fashilan oo aanan lahayn wax naruuro ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasi wuxuu ku fasiray inaynan hadda munaasab ahayn in lala xisaabtamo xukuumadda, taa beddelkeeduna uu doonayo in fursad la siiyo xukuumadda, isaguna uu ballanqaadyo sameeyo, tabashada xukuumadda iyo xildhibaanadaasna la xallin doono. Ballamadii lagu yaqiinay iyo hadalkii beenta ahaa ee Xasan uu caanka ku ahaa ayuu xalay golihii baarlamanka la horyimid. Haddaba xildhibaanadu ma aamini doonaan ballamada Xasan Sheekh Maxamuud oo aan waxba ka fuli doonin? Hadaladii xalay oo isaga ekaa inuu madaxweynuhu rabo keliya inuu culayska isaga dejiyo, xildhibaanadu ma aqbali doonaan? Waxaan idiin sidaa xog iyo faahfaahin wixii kala qabsaday Xasan Sheekh iyo xildhibaanadii mooshinka ka waday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu golaha baarlamanka kala hadlay, waa kuwii uu xalay la kulmay ee mooshinka waday, inuu doonayo gacanna inuu Shabaab kula dagaalamo, gacanna uu ku qabto doorasho qof iyo coda, dowladdiisuna ay u jihaysan doonto furimaha dagaalka, ee doorashaduna ay sideeda u socon doonto. Wuxuuna ku faanay in uu mid dheer yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii xalay ka dhacay kulamadii golaha baarlamanka mooshinka waday iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyo badan bay taabanaysaa. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kaasi waxaad kala socon kartaa barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin. Sidaa darteed ku biir YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo si aynan kuu sugin barnaamijyada halkaasi ka baxa. Aan kusoo laabto barnaamijkaygii iyo weliba channelka YouTube-ka Aftahan Production. Xildhibaano ayaa waday mooshin oo gilgilka cabsida mooshinkaasi laga qabo uu saameeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynuhuna waqti badan ayuu geliyey xildhibaanadaasi inuu kala furfuro. Dhaqaalo iyo xilal beena ayuu marka hore isku dayay bal inuu kala gado, hase yeeshee waa u suurtageli weyday. Kadibna si toos ah ayuu xildhibaanadii mooshinka waday xalay u qaabilay. Qaabilitaanku wuxuu socday saacado badan. Dood adag ayaa dhex martay madaxweynaha iyo xildhibaanadii mooshinka waday. Dhammaantoodna waxay ku doodayeen in aynan meesha xukuumadii oolin, fadhiid ay tahay, shacabkii hortooda lagu fashilmay, intaa ka badanna aynan xildhibaanadu aamusi karin, maanta meelay u dhaqaaqi karto xukuumadda aynan jirin, ra-iisul wasaaruhu uunan matalaad ka haysan dadka uu kursiga ku matalo Puntland iyo Jubbaland. Sidaa darteed dhibaato meel kasta ah iyo fashil meel walba ah ayaa xukuumadda haysta. Marka mid loosii dulqaadan kara ma aha. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaan mooshin ku tuurno, xilka uga qaadno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh xalay wuxuu qiray in mooshinkan uu yahay mooshin aad u awood badan. Xalay isla weynigii iyo kibirkii uu maalmahan kula dhaqmayey baarlamankii mooshinka waday ama xildhibaanadii mooshinka waday xalay uma uusan muuqan. Wuu jilicsanaa, waa murugaysnaa, waa qalqalsanaa. Waxaana ka muuqanaya xalay arrintu in ay faraha ka bixi karto. Wuxuuna ku celcelinayay inuu sixi doono qaladaadka xukuumadda, inuu ra-iisul wasaaraha la xisaabtami doono isaga, sidaa darteedna la siiyo fursad kama dambayn ah oo waktiga ugu muhiimsanna la joogo, in ugu yaraan ra-iisul wasaaraha 6 bilood ilaa iyo 7 bilood fursad la siiyo, taasoo ka dhigan muddo xileedka Xasan Sheikh oo ay ka dhiman tahayba 11 bilood. Haddii uu Xasan Sheekh yidhahdo 8 bilood fursad la siiyo, Xasan Sheekhba 11 bilood baa muddo xileedkiisa ka dhiman, isaga iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxay u dhigantaa halay dhaafo ra-iisul wasaaraha. Marka wuxuu isku dayey ballamadii beenta ahaa ee Xasan lagu yaqiinay iyo hadaladii macaanaa oo aan waxqabadka lahayn. Madaxweynuhu waa hadal macaan yahay markuu dan leeyahay, madaxweynuhu waa ballan badan yahay markuu dan leeyahay, waa hadal qaraar yahay markuu dantiisa gaaro, ballanta waa uu ka baxa markuu dantiisa gaaro. Xasan munaafiq qof aanan aqoonin oo Soomaaliyeed ma jiro. Xildhibaanada golaha shacabkana 100% waxay ogyihiin inuu beelow yahay oo uunan ballan fulinayn, laakiin.
Waxa uu la kala baxay xalay barabagandadii iyo beentii, afmacaanidii aan waxba ka jirin, wuxuuna sheegay in uu xallin doono wax kasta oo ay golaha baarlamanka ama xildhibaanadu ay ku qanacsan yihiin, laakiin la daayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa ii muuqata in xildhibaanadii markii ay madaxweynaha ka biyo diideen, waddo kastuu u maray, ayuu madaxweynuhu waxa uu sameeyey arrin inta badan la qarinayo, laakiin anigu aanan qari doonin. Xildhibaanadii isku duuban markuu arkay oo si toosa u xalli waayey, qabiil qabiil uu ka dhigay. Wixii Hawiyaa ayuu horta gaar u qaabilay. Waa isla xalay, waa isla kulamadii ugu dambeeyey. Wuxuu Hawiyihii u sheegay: maanta xukunka annagaa haysana, haddaan nahay Hawiye, haddaan ceebowna annagaa ceebownay, sumcadda iyo sharafta Hawiye ilaaliya. Qabiil uu isku bedelay. Waxaan rabaa inaad igala qayb gashaan, inaan kala furfurtaan xildhibaanada hadda aanan aqbalaynin hadalkayga, ii hiiliya, tol haddaan nahay tol. Xasan xalay Hawiye u noqday. Xasankii loo joojin maayo, Hawiyow noqday, laakiin Hawiye isku duuban oo Xasan garab taagan ma jiraa? Hawiye daacad u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraa? Hawiye naruuro ka sugaya Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraa? Hawiyihii ayuu adeegsaday golihii baarlamanka, xildhibaanadii mooshinka waday wuxuu ka dhigay qabiil qabiil. Wuxuu yidhi: Hawiyaan qaabilayaa, kadib aan qabiilada kale qaabili doonaa. Kuwii Hawiye markuu la hadlay oo ku calaacalay, adiga cirbad wuxuu kusoo duray qabiil. Wuxuu yidhi: ordoo kuwan kale ee kasoo kala jeeda Digil iyo Mirifle iyo kuwa kale ee Daarood iga xalliya. Xildhibaanadii Hawiye ayuu adeegsaday: kaalaya iga xalliya xildhibaanada kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, kuwa Daarood, Hawiyaa nahay, madaxweynaha hadduu ceeboobo Hawiyaa ceeboobay. Xasan Sheekh xalay qaab af qabiil ayuu isku dayay xitaa inuu golihii baarlamaanka ku qanciyo ama xildhibaanadii mooshin ka waday, laakiin fashilay kusoo dhamaatay. Natiijo toosa lama gaarin, lagama gaarin mooshinka oo xalay lama dhihin mooshinka waa la dhigay, laakiin waxay ku dhammaatay uun baryootan qabiil iyo xodxodasho xildhibaanadii Hawiye. Dhinaca kale wuxuu ku faanay isagoo xildhibaanadii mooshinka wada la hadlayay inuu Farmaajo dhaamo, islamarkaana uu ka wanaagsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga muddaxileedkayga waxbaa ka dhiman. Markuu Farmaajo dhahaya qof iyo cod baan aadayaa, muddaxileedkii baa ka dhamaaday, laakiin hadda aniga muddaxileed baan haystaa, hal sano iyo hal bila ii dhiman. Waxaa haystaa fursad, waxaan awoodaa inaan gacanna ku dagaalamo, gacanna aan qof iyo cod ku dhigo, gacanna waan ku dagaalamaa, gacanna qof iyo cod aan ku qabanaya. Adigu barabagandadii iyo faankii ayuu golihii xildhibaanada ee mooshinka wada la hor yimid. Waxay u sheegeen madaxweynow in aanan hal sano iyo hal bil intaad Shabaab ka xoreysa Soomaaliya, isla hal sano iyo hal bil aad doorasho qof iyo coda ku qaban karin, arrintaasna ay tahay riya maalmeed. Runtaa loo sheegay, waana sax. Shabaab shalay ka dagaalamayay ama dowladda kala wareegay lix goobood oo Shabeellada Dhexe ama lix deegaan oo Shabeellada Dhexe kamid a, ayuu madaxweynuhu wuxuu naga dhaadhicinayaa hal sano ayaan Soomaaliya Shabaab uga xureynaa, ko hal sano gudaheedana qof iyo cod baan ku qabanaya. Marka waxay yidhahdeen: madaxweyne, riya maalmeedaad ku jirtaa, wax ka jira ama ka hirgelaya haba yaraatee malaha. Odagu xalay waa jilicsanaa, odagu xalay xanuun xooglaa ka muuqanayay, waxaa ka muuqatay murugo. Wuu arkay awoodda golaha baarlamanka ay leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan fariin u diro golaha baarlamanka, inkastoo kalfadhigu maanta furmi doono hadduu Alla idmo 22-ka bisha labaad 2025. Waxaan leeyahay golaha xildhibaanada, laba wado midbaa idiin furan: inaad sidiinii u bahdilnaataan, ila laydinla yaabi maayo, maxaa yeele markii hore baad bahdilneedeen, iyo inaad Xasan Sheekh la xisaabtataan. Bulshada Soomaaliyeed maanta waa dhiban yihiin, madaxweynuhu naxariis male. Waad aragteen siduu ula dhaqmay Puntland oo dagaal jihaad oo xaqa ku jira. Waa aragteen qaabkii uu Jubbaland ula dhaqmay, qabyaaladda iyo qurunka ay ku jirtay. Waad aragteen sida uu silciyey shacabka magaalada Muqdisho. Maanta waa maalintii la idiin baahnaa, hurdada ka toosa, la xisaabtama Xasan Sheekh iyo Xamza. Haddaad laaluushka uu wado iyo qabyaaladda uu riixayo aad qaadataanna, wax culaysa oo aad shacab kusoo kordhinaysaanna ma jiro. Idinka unbaa bahdilan, shalana waad bahdilneedeen, maantana waa bahdilnaanaysaan. Kolley anigu rajo badan kama qabo xildhibaanadu inay guntiga dhiisha isaga dhigi doonaan, hadalka Xasan Sheekh Maxamuudna ay dhulka la dhici doonaan. Anigu rajo badan kama qabo, maxaa yeelay 3 sano waxaan ku arkayay keliya inay u nacamleeyaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Haddase waa fursad aada u weyn sida shacabka maanta baarlamanku waa uu ka badbaadi karaa. Aan aragno kalfadhiga baarlamanka ee maanta furmaya iyo wejiga uu la soo baxo.
Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.